Meeshaan aan joognaa waa Jilib Marka. Alxamdulilah, Ilaahay waa wuxuu makaniyey gacantii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka oo la shaqaynaysay. Howlgalkan wuxuu ka soo bilaabmay from Dhanaane, Boolanaagey, aduu dhul ballaaran oo waxa waaye oo deex iyo marey kala ahba. Marka alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay Jilib Markaan joognaa. Howlgalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Seefta Qarsoon. Waa howlgal barakaysan oo nimankan khawaariijta aan ku ciribtirayno, dowladdeennana ee gadaal ay naga taagan tahay. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka in aysan ahaanin cadowga wax annaga meelaha aan ka qabsano keliya aan ku ekaanin. Haddaba libaaxyada qaarkooda waxay jiraan buuraha kore heshisa magaalada korkooda oo 4 kilomitir iyo 5 kilomitir oo afarta jiha oo magaalada dhinaceeda markii badda laga reebo ah ayay ku kala maqan yihiin, ayagoo firxadka cadowga daba socda. Annagana halkan waxaan u taagannahay in ciidankeena aan guubaabangelinno, annagoo aanan fiirinaynin taytalkeenna oo aanan lahayn waxaan nahay taliyo guute iyo waxaan nahay taliyo qeybe iyo waxaan nahay madax howlgelin qeyb iyo annagoon lahayn ayaa libaaxdeen dhexda ugu jirnaa si aan ugu dhiirigelinno howlgalkan. Nimankan khawaariijta ahna oo gobolkooda sii dhacaya, diin xumeeska ahna, waxaan idin leeyahay niman yahow, laba midkooda idin bannaan. Weliba waxaa idin sii wanaagsan mid inaad qaadataan oo ah inaad issoo dhiibtaan. Wakhtigiina waa dhammaayey. Issoo dhiiba, toban toban isku soo dhiiba, shan shan isku soo dhiiba, keli keli isku soo dhiiba. Diyaaraan idin nahay. Meel walbood xoogga dalka uu joogo waxaan faraynaa in nimanka issoo dhiibaya iyagoo taxadira laga qabo in loo qaabilo. Markay issoo dhiibaan la ogaado inay yihiin dad issoo dhiibayna, aan ula tacaamulno sidii la yaqaanay oo nebigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada aan ku dayanaynay ee ula dhaqmi jireen nimanka asrada ah ama nimanka maxaabiista ah ama nimanka isa soo dhiibayba oo dagaalka ka caagan, in aan la dhaqmin in ay yihiin dad dagaalka ku jiro ama loo isticmaalo ama lala dhaqmo si qaab daran oo dhaqanka Islaamka iyo midka suuban oo Soomaalida ka baxsan aan lagu samaynin. Waxa horteeda muuqdan waxa waaye wixii tabarka soo haray oo ah inayna qarxiyaan, inay ummadda ay qarxiyaan ayagoon kala sooceynin dadweyne iyo ayagoon kala sooceynin ciidan inay qarxiyaan. Waxaas horteena yaalaana, suu sarkaalkayga hor u sheegay saaxiibkeyga, waa soo saareynaa. Hadday cirka geeyaanna waa ka soo dejahaynaa, dhulka hoostiis hadday geliyaanna waa ka soo saareynaa. Waxaan leenahay we are fighter. Marka cisha iyo idinka dhicina surwaalka, annaga waa soo diyaar garownay, dharkeena waa soo dhuuqsannay. Idinkana fariin intaasaa idinku reebay. Waxaad ka fahmi kartaanan waa ka fahamteen, haddaad fahmi weysaanan maara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.